إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan aqrinaynay wakhtigaa nabiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa hadda innaga inay si gaara aayadaha Qur-aanku inoola hadlayaan. Markaad eegta dhaqankeenna iyo sidaan u dhaqmayno, aana barbar dhigtay sida laynaga doonayo inaan noqonno, Ilaahina subxaana wa tacaala aayadaha Qur-aankeen aqrinayna inoogu celcelinayo, waxaad garanaysaa Qur-aanku kalaamka Ilahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Rabbi adduunyadan waxa dhici doona og, aadamahanu isagu abuurtay oo garanaya, nasiixadoodii iyo wanaagoodana doonaya inuu Qur-aanka soo dejiyey. Waxaad ku garan aayad kasta ood soo qaadaba ood nolosheenna aan ku dabaqnaba say meel inooga taabanayso, waxay ka hadlayso si inoo taabanayo. Markaad aragto waxaad isleedahay show dadka lala hadlaya dad horeba ma ahane, waa innaga waxa lala hadlayo. Nabigana alay slam waxaa ka sugan inuu yihi Suuratulkahfi qofkii akhriya jumcada nuur bay u noqotaa ilaa jumcada kale ay ka gaaro, nuur bay u noqon. Nuurku waxaa lagu arkaa dariiqa saxan. Dariiqaan nuur lahayn waa dariiq mugdi ah. Dariiq mugdi ahna qodaxna waad ku istaagtaa, dhaaxna waad ku istaagtaa, godna waad ku dhacdaa. Laakiin qofka iftiin haysta waddada ku maro waa zaad iyo sahay toddobaadka ku haynaysa wey. Laakiin waxay u tahay qofka macnaheeda dhuuxa, dhaqankeedana yeesha. Haddaad dhaqankeenna hadda fiiriso, qayb kastoo suuraddaa ka midood soo qaadaba waxaad is leedahay aniga idinka inaga hadlaysaa. Wax lala hadlaya waaba aniga idinka, dad kaleba maaha, magaalo kale jooga maaha, inteenna xaafadan joogta weeyaba waxa lala hadlahayo. Waxaan u malaynayaa inta kalena qolo waliba inay isdhihi doonaan idinkaa layla hadlayaa. Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ka doonayaa dad dikrigiisa iyo daacadiisa xasuusnaada inay noqdaan. Waxaa la yidhi raqiib iyo catiid baa ku saaran, saacad walbana malakumowd baa kuu iman kara, aakharana xisaab baa kaa horaysa. Waxaad aakhare geysata xun iyo san unbaana xisaabteeda laga kaa horeeya. Dikriga Ilaahay ku dadaal, daacadiisa ha halmaamin, waxa xunna iska daa. Inta laynaga rabo cabsidaa Ilaahay weeye layna faraya mar walba. Wacdiguna Alla ka cabsi isugu yimaadaa. Meel kastoo lasoo maro biyo dhaca iyo gunaanadka war Ilaahay aan ka cabsanno, wuxuuna farayna aan samayna intaan awoodno, wuxuu naga reebana aan iska dayna waayo. Aayadda haddaynu aqrinay talay ina siinaysaa. Qofku cidlo kuma noola, duur cidlo ah iyo meel adiga keligaa aad joogtana kuma noolid. Ummad baad la nooshahay, guriga qoys baad la nooshahay, suuqa ganacsataad la nooshahay, makhaayadda dad baad la fadhidaa, jidka dad baad la martaa, jirdiinka qof baad wada joogtaan. Saaxiib ha noqdo, deris ha noqdo, qaraaba ha noqdo, shirkad ha noqdo, qofaad meel isugu timaadeen ha noqdo. Qofku ummad buu la noolyahay, ummadaana in unbuu kala socdaa, shimbirba shimbirkiibuu la duulaa. Dadka saaxiibada ahna oo isku dabeecad bay noqdaan. Inta aad la socoto haddaad tuug la saaxiibto tuugun baad noqon, haddaad kuwa darooga ka cuna la saaxiibto oo qayilana beerikada waadun la qayili, in fiican haddaad la saaxiibtana waadun fiicnaan. Saa darteed maadaama qof fiican oo toosan oo Rabbi xasuusan lagaa doonaya inaad noqoto, aayaddan aan aqrinay waxayna faraysaa dadka wanaagsan la soco, dadka xun ee aakhara ilowga ana hala soconna iska ilaali. Naftu maalkay jeceshahay, xoolahay jeceshahay, xukun iyo jagaday jeceshahay. Wannaasu xaysu yakuunu aljaahu waalmaalu wey. Haddaad meel xoolo ku sheegto dadku waa ku yaacayaan, haddii xukun iyo jago lagu sheegana dadku waa ku yaacayaan, haddii la isugu darana midba hari maayo. In xoolaha lagu yaacay nabigu aakhiru zamaankan aan joognaan filayaa inuu ama gaaray ama dhow yahay, wuxuu sheegay yaxsulu lfuraatu can jabalin min dahab. Toga Furaad la yidhaahda, webiga weyne Ciraaq iyo mara, dahab fadhiyo oo buuruha ka soo bixi doono.
Fayaqtatilu nnaasu calayhi, dadku waa isku laynayaan. 99% baa dhiman. Dadka islaynaya dahabkana la rabaa way og yihiin. Boqolkii hal qof baa ka soo badbaadiya oo gaari dahabkaas, nag baa laysku dhihi. Isagoo og inay 99% dhiman buu dagaalkii geli, wuxuu lehi: lacallii akuuna ana aladii anju, boqolkii halkii anayna noqdaa laga yaabaa. Maxaa khatarta intaa la ege inaad 99% aadan badbaadaynin ah? Maxaa loo galay? Xoola dayday baa loo galay. Meesha xoolo lagu sheego hadda saxarahan Liibiya iyo badweyntan Yurub ka sokaysa, maxaa loogu baaba'ayaa oo nag loogu dhahayaa? Meesha ka shishaysaa waxoogay shilimaada lagu sheegay. Markaad dhaafto oo waxoogay shilimaada lagu sheegay, ama aan hela ama aan dhintadii wey. Xoolo bini aadamku naftaa jecel oo meesha lagu sheego. Markaa innaga suuqeenni xaaraan iyo xalaal la kala garan laayahay. Isagoo garanayo xaaraantii samaynaya, waxbuu xadaya, waxbuu khiyaanaya, waxbuu isdabamarinaya, xaaraan buu ka shaqaynaya. Maxaa uga shaqaynaya? Uu garanaya xaaraan inay tahay, dembi inay tahay, aakhare cadaab inuu ka dambeeyo waa garanaya. Sidii ummadii hore lagu sheegay wuxuu leeyahay: sayukfaru lana, Ilahay baan doon ka toobad keeni doonaa, dembi dhaaf inala dhaafi doonaayo, dembi baan samay, Ilaahay baa u toobad keeni doonaa. Waxbuu shaydaanka ugu sheekaynaya. Nafta xoolaha way jecesha, xukunka iyo siyaasaddana way jecesha. Kadib waxay jeceshahay dadka ku jira, dadka xoolaha leh, inuu garab ordo, la sheekaysto, la fadhiyo. Markaad dadka la fadhiisato, naftuna xoolo jeclayd, maantoo dhan adduunyaa laga sheekaynaya, aakhiraba waad iloobaysaa. Xukun bay jeceshahay, dadka xukunku xukun bay ka sheekeeyaan. Xisbi baa laga sheekay, qabiil baa laga sheekay, jagaa laga sheekay, madaxweyne ilaa meel hoose jaga nin hayaa laga sheekay. Taasaad maanta ku jirtay, berri ku jirtay, berri dambe ku jirtay. Adiga xataa salaada markaad ku jirto haddaad tukato, sujuuddaad wixii ku sheekeen oo ka xasuusan. Telefoon buu ku hadli, fariin buu qori, war buu akrin, mid buu daawan, mid buu dhegaysan, wixii bay noqon. Aakharadii iyo dikri iyo qur'aanba waad halmaami. Bil baa mari, labaa mari, saddex baa mari, adoo jus qur'aan akrin. Maxaa yeelay jawiga aad gashay iyo xayndaabka aad gashay baa bad kaloo badweyn baad ku jirtaayo, mawjadaa ku garaacaya. Saa darteed cimrigaaguna waa kuu xisaabanya, waxaad samaynaysana waa kuu qoraya. Aakharadaana ka muhiimsan adduunyada. Wax badan oo intaa ka mid ahna adduunyada xataa nacfi kuuma laha. Fadhi ku-dirirkeenna hadda makhaayadahaan fadhino oo meel kalaba intaa ka soo tagto, ama middan aan joogno ama midda kalean sheeganno, aan siyaasadeeda isku xiiqinaan ka xamaasoonno, maxaan adduunyo ka helnaa? Cidi tala kuma weydiiso, go'aanka waxba kuma lihid, laakiin dembi baad ku jirtaa. Xamaraa laysku qabsaday, Laascaanaa laysku qabsaday, Hargeysaa laysku qabsaday, Jigjigaa laysku qabsaday, Nairobiaa laysku qabsaday, Gaarisa, Mandheeraa laysku haystaa, Kismaayo iyo Gaday ka dhacaysa, Dhuusamareebiyo Hirshabelle ka dhacaysa. Adigu matalaad leedahay? Maya. Ma go'aan baad leedahay? Maya. Dhinac baad caayaysaa, kuwaad xamanaysaa, kuwaad wax ka sheegaysaa, kuwaad isku diraysaa, diiwaan dembi unbaad buuxsanaysaa. Intaad u ducaysa dadka, Ilaahu khayrka waafaji, intii dhib yaalla dhib ka qaad, intii dhibaysa Ilaahu ka qaba malihid. Qof baa haniyo miskiin ah oo kamida ama dhibaato haysatana ma caawinaysid. Adigana naftaadii, Rabbigaa iyo cibaadadaadii kuma mashquulsanid. Yaad la fadhidaa meesha koox fadhi ku dirir oo xan iyo cay ka shaqaysa. Fadhi ku diriradeennu xan iyo caytan iyo isku dir wey. Iyaga dhanba dembi socda weeye. Subaxii buu kan lahaa, fiidkiina uu ka soo galbadaa, subax dambe waa ku kan lahaa. Markuu fiidkii soo galbada xataa ma daayee, saq dhuxuu ku gaadhaa. Markuu keligii meel fadhiyo, telefoon uu diriyo, wuxuu akhriyo, wuxuu qoro, wixii uu qurunkahaa buu ku jiraa. War adduunyada maxaad ka heshay? Aqoon maad ka heshay? Maya. Maal maad ka heshay? Maya. Jaah maad ka heshay? Maya. Dembina ka waran halkaa weeyuu ku leeyahay. War hadda aakhiradaadii waxaad ku sheegay adduunna waxba ka hesbanayn. Hadday maalin kaa dhacday, ma Ilaahay uga toobadkeentid? Baashu maya, waa ficil buu igu kiciyey, dhiig buu igu kiciyey buu ku leeyahay. War waxani waa wax shaydaan. Ilahay muxuuna leeyahay marka: wasbir nafsaka maca aladiina, naftu way ka carari, waxaasay jeceshahay, laakiin ku xayiroo ku xakamee dadka subax iyo galab Ilaahay xusa, salaadooda tukanaya, juskooda qur-aanka akhrinaya, miskiin kaalmaynaya, Ilaahay u tukanaya, tasbiixiyo dikrigooda haya, Ilaahay ka baqaya. Ilaahay dikriga iyo cibaadada ajirna waad kasban, dembina waad ka mashquuli. Qofkaasaa uga dhow inuu dad wax tara baahan, qofkaasaa uga dhow ducaa ilaahay u baryay dadkaa dhibaataysan in loo aqbalo.
Oo ku dhibaataysan dhibka Ilaahay kaga qaado, ku gaajaysan gaajo Ilaahay kaga qaado, ku jiran Ilaahay ku caafiyo, kuwa xaqdarriya dulmi isku laynaya Ilaahay wanaag dhexdooda keeno. Maka dambaabaya xanta iyo kiibada ku jira dariiqa fadhiya uga dhow, mise mid daacaysanayo Qur'aan akhrisanaya, Ilaahay caabudayo, sujuudda ugu baryaya uga dhow waxtar? Dadkaana kana uga waxtar dhow, naftiisana kana anfacay, dembina ka badbaadiyey, aakharana waxtaray. Yaa mudan inaad la joogto ood ku dayato, inaad weheshato, inaad isagaga saaxiib ka dhigato? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadati, kuwa Rabbigood caabudaya ee baryaya subax iyo galab, kuwaa la saaxiib, kuwaa la joog, kuwaa wehesho, kuwa ahal iyo sokeeye ka dhigo, naftana ku xayir. Laakiin waxaa iska ilaalisaa kuwaana ha dhaafin, wax kale ha daydeen. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaga ha dhaadhaafinoo meelaha warwareejin. Turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo adduunya iyo dhaa quruxdeeda raadinaya. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina, ha raacin, ha ku dayan, war ha ka maqlin qof qalbigiisaba laga saaray dikri Ilaahay, cabsidiisa. Qalbigiisaba intay ka baxday wax xun iyo dembi iyo xaaraan aan ahayn aan ka shaqaynaynin. Qofkaa waxba ha ka maqlin, ha ku dayanin, ha raacin, saaxiib ha ka dhiganin. Waayo naarun buu kuu wadaa. Hadhow qiyaamada marka la tago muxuu lagu shallaayi doonaa? Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan laqad adalanii can dikri bacda id jaani wa kaana shaytaanu lilinsaani khaliila. Waa shallaayi doontaa hadhow, waayo adaa dulmi iyo dembi naftaadii ka galay, gacmahaad qaniini doontaa. Wayowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Saa darteed qafladda uu ku jiruu kugu ridayaa, badweynta uu dabaalanayuu ku dabaalsiinayaa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Kuwa haddaad saaxiib ka dhigato, innaga nolosheennii fiiriya, yaan la soconnaa, yaan la sheekaysataa? Maalintaada haddaad fiiriso, in xan iyo isku dir iyo fitno iyo dembi ka shaqaynaysa iyo cay baa u badan intaan la fadhino, ilaa man raximahu llah, een la sheekaysanno, een la shahcabno, in wax ku darsanno. Quluubtiinayna madoobaanaysa. Markaad dembigaa samayso, qalbiga nugta sawdaa baa la saari. Waad sii waday, waad sii waday, waad sii waday, qalbigu waa ku madoobaanaya. Tabaca allaahu calaa quluubihim baad noqon. Kadib waa ducayn, waxba laga aqbali maayo. Ilaahay baa baryi, waxba lagaa yeeli maayo, waayo qalbigii baa madoobaaday. Ilaahay qalbi daacadiisa ku jira oo nadiifa oo Rabbi u khuduucay yuu ducadiisa aqbalaa, mudnaanteedana leh. Ducadeenna si loo aqbalo, waxa u badaneen dadkeenna tari karno waa duca maqbuula Ilaahay inaan u barino. In duca maqbuula Ilaahay aan u barinana, inagu boos iyo maqaam aan Rabbi u dhownahay oon caabudnay oon macaasi iska daynay oo ducada uu inaga aqbali karo inaan teenna geynaa la rabaa. Kii tiisa wax taraa mid kale wax ku tara. Haddaad rabto dadka duca in loo aqbalo, ducadaadood wax tarto, horta taada in loo aqbala gaarsii. Taada ducadaada in loo aqbalana, qof Ilaahay caabuda oo dikrigiisa iyo taacadiisa laazima oo dadka saalixiintaan la saaxiibay inaad noqotaan lagaa doonayaa. Saa markaad samayso, taadana waad anfici, ummaddana waad anfici, dhibkaagana way ka nabadgeli. Xantaadii, caydaadii, afkaagii xumaa, isku dirkaagii, waxyeeladaadii horta waa laga badbaadi, adiguna naftaadii way badbaadi. Kadibna dadkii wixii aad sadaqa ku tari kartana waa kuu furanta. Waxaad u ducaysana Ilaahay inuu ka aqbala tana uga dhow adoo wax xamanayo, dulmi iyo dembi ku jira inaan waan baryi tiraahdo. Bal maalinteenna qof falowba intaad gaar u xisaabtanto, salaad subax markaad soo kacday ilaa caawa aad seexatay, ma dikri Ilaahi iyo taacadiisu inteen leeg bay ka qaadatay noloshaada? Inteen leeg bay gacmahaagu tasbiix iyo dikri akhriyeen? Intee bayse dembi iyo laqwi qoreen? Afkaagu intee buu dikri iyo tasbiix Ilaahay ku hadlay? Intee buuse dembi iyo xan iyo iskudir iyo xumaato ka hadlay? Qofaan xisaabtamin, ganacsi iyo xoolaad ku jirtaane, qofaan bishii xisaabta xidhin, sanadkiina aan xidhin, Xoolihiisa waxa soo gala iyo waxa baxay iyo faa'iidiya khasaare aan aqoonin, suuq ma ku jiri karaa? Noloshan sidee buu qof muslimoo naar inuu ka badbaado, janno Ilaahayna helo, xisaabtan la'aan ku geli karaa? Maalin walba waa diiwaan xidhmayoon dib u soo noqonayn. Waana 24 sacoo cumrigaagii tegey, 24 sac baadna aakharo iyo dhimasho u dhowaatay. Inta laguu soo jirana ma taqaanid. Caanadaatay waa la daba qabtaa. Ilaahay naga dhigo kuwa uu yidhi: idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu, way isxasuustaanoo way toobad keenaan. Waraynu ayaanteenna dib ugu noqonno, war dikriga Ilaahiyo taacadiisa aynu badinno, war dadka ahlu dikriya taacada aan la saaxiibno, awqaadan aan gidaarada iyo makhaayadaha ku dhammaynayno aan jus qur'aan ah iyo laba jus oo qur'aan aqrisanno, aan dikri iyo tasbiix iyo laba ragcadood samayno, aan ducayo Ilaahay nafteena iyo dadkeenna u barino. War waxaan laqwigaa saa u soo socoto, shaydaanku riddu ku istaagi, wuxuu ku dhihi: waxoogay halka yar fadhiiso, bal telefoonka fiiriyo, maxaa la sheegay siyaasadda iyo warka. Hadda ogow, 10 daqiiqa ka hor baad fiirinaysay. 10 daqiiqa markaa fiirisay yaa tiri hadda masaajka aad. Iridda markaad gaadhuu ku dhihi, waxaa laga yaabaa saddexdii daqiiqaad soo socotay wax soo kordhay, bal fiiri. Iriddu ku istaagi. Markaad soo gasho masaajidkaad soo jabsato mar kale ee laba ragcadood tukato ee tasbiix akhrisan lahayd, wuxuu dhihi: bal laba ragcadood ku jirta wixii soo kordhay baalka fiiri. Baalka jeebka haddaad gelisana, ilmo busta lagu daday oo neefta ku cabursamayso inay ku dhegta laga yaabayo ood ka qaadaysa sidaad maanta dhan gacanta jeebka ku celi, soo bixi geli, soo bixi geli, soo bixi geli. War waxaan quluubteennii qaflad buu ku abuuray. War Ilaahay aan ka yaabno. War dikri iyo tasbiixda bal maalin tijaabi. Markaad masaajidka soo aadayso, guriga kaga soo tag telefoonka. Maqribka iyo cishaa inta udhexaysana masaajidka iska joog. Daqiiqadaha hore waad wareeri, adoo dhan baa isku dhex yaacay, saad kolba isagii oo fiirfiirinayso u raadinayso oo isku yarax dhex yaacay. Laakiin marka dambeed xaqiiqsatay inaadan helaynin, cishuhu wuxuu kuu gaari qalbigaaga oo degay, adoo dikriya taaca la yimid, adoo nastay oo raaxaystay. Haddaad dhowr maalmood ku celisana, intaad la qabsatay wadashadiisu waqtigaa ku dhibi. War waxaan salaada subax kadib ilaa bal maqribka haddaa wadataan, bal maqrib iyo cishihii inta udhaxaysa iska yardhiga. Haddii xataa wax soo kordhaan, maxaad ku biirin kartaa? Waxba kama biirin kartid, waxbana kama bedeli kartid. Sababta war Ilaahay intaan ka yaabno, saaxiibkeennii telefoon dikri Ilaahay ka mashquulinayo noqday, saaxiibkeennii telefishan dikri Ilaahay ka mashquulinayo noqday, saaxiibkeennii fadhi ku dirir dikri Ilaahay naga mashquuliyo noqday. Qulubteennii qaflad waxaan gallay aadan garanayninba, xataa waxaan tukanay aan garan la'na. Ilaahay hayna hanuuniyo qulubteennana, khayrka iyo taacada iyo dikrigana Allaha ku soo dabaalo, suxbadeennana suxbo saalixa Allaha ka dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma aslix diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslixna aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ijcal xaaziyatan lana fi kuli khayr. Allahuma ijcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma akhtim bisaalixati acmaalana وبالسعادة آجالنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران وأقم الصلاة.